Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha soo dhawaada insha Allahu tacaala, siina gudbiyo khayr lahayd. Marka koowaad, may maqashaan ahlulkhayrka? May maqashaan? Soo dhawaada, sii gudbi insha Allahu tacaala. Aad programkaad suganaysid insha Allahu tacaala, dadka xilligan soo jeedo oo Yurub joogo ama Maraykan joogo ama qaaradaha Africa laftirkeed joogo, anigo kale Africa joogo waana soo jeedaa. Inta soo jeeda insha Allahu tacala ha arkata xaaliyan, inta dambena dib dambe kasii arkan doontaa biidni illahi albaari. Laakiin usii gudbi, isku day muuqaalka inaa sii gudbi insha Allahu tacaala, si ay walaalan badan ay uga faa'iidaystaan. Waxaan idiin wadaa farxad. Cabdifataax, okay, aad baa mahadsan. Waxaan idiin wadaa, axbaabi alkiraam, qolkii aan suganayseen oo aad suganayseen oo aan insha Allahu tacaala cawada maaragtay inoo hagaagay bifadli illaahi, rabana inaan soo bandhigo insha Allahu tacaala. Doonayna insha Allahu tacala inaan programmadaas, programo ku saabsan cilaajka iyo arrimahaas ayuuna ku saabsan yahay qolka. Idan waxaan bixin doonaa talooyin, tawjiihaad, qofkii inuu isaga isdaaweeyo. Saddex saddex biloodana loo kala qaadi doonaa biidn illahi albaari. 3 bilood waa isha, 3 bilood waa jinka, 3 bilood waa sixirka, intaba maaragta insha Allahu tacala u kala qaadi doonaa biidn illahi albaari. Waxaadna ka faa'iidaysaan insha Allahu tacaala qolka oo aad insha Allahu tacaala ka faa'iidi doontaan biidn illahi albaari, in talooyinkaas haddii aad samaysid inaad adiga binafsi ahaantaada laftirkeed aad isdaaweyn kartid insha Allahu tacaala, adoonan qofna aanan aadin ama qof qur-aansaar aanan u tegin, ay adiga binafsi adiga aad isdaaweyn kartid insha Allahu tacaala. Qolka waa call conference, waa number lasoo call garaynayo, lasoo wacayo oo walaalaha ay soo wacayaan, qolka lasoo galayo. Inta badanna saacado badan insha Allahu tacaala qolka shaqeyn doona biidn illahi albaari. Taqriibanna qolka wuxuu qaadayaa 1000 ilaa dad kor usii dhaafayo qaadayaa. Idan soo dhawaada, marxaban insha Allahu tacaala, ka faa'iideyso. Waa fursad aada u muhiima insha Allahu tacaala, waa fursad qaali ah, waa fursad walaalo badan insha Allah. Waxaa dhacdo, waxaana sababtay qolkan inaan sameeyo bacdamaa aan barnaamijyadii cilaajka aan soo bandhigay ee walaalo badan isoo wacayn WhatsAppka, Viberka, meelo kala duwan iga soo wacayn, taasoo iyagu ay weydiinayaan arrimahan cilaajka, marka ama talooyin u baahan ama tala rabo. Marka qof keligii baan ahay, waad garan kartaa, way ii saamixi weyday inaan walaalaha badankood aan u jawaabo ama aan maaragtay waxa weeye aan jawaab siiyo, sababtoo qof keligii maadaama aan ahay. Idan axbaabi alkiraam, qolka waa call conference. Mar koowaad waa number la wacayo. Haddii aad dib profilkayga fiiri, postiga, nambarada iyo wadamada aad joogtid, qof walba wadanku joogo ha ka fiiriyo postiga, fiiri code numberka iyo number sireedkane meesha ku qoraya, waa midka meesha ku qoran oo aad arki doontaan oo ka bilaabanaya shan boq yani 50 23 03. Idan waxaad fiirinaysaa marka numberka ama wadanka aad joogtid ayaad fiirinaysaa. Numberkaas wadanka aad joogtid ayaad wici. Kadib wuxuu ku weydiinayaa pin codekuu ku weydiinayaa. Pin codeka hadda meeshuu idinkugu qoran yahay qeybta kor qoraalka postigayga fiiriya, meesha postigayga ee fiiriya. Halkan videogan ma ahane, profilkayga intaad gashid dib u fiiri pin codeka insha Allahu tacaala. Pin codeka waa shan, waa 50 23 03, 50 23 03, 50 23 03. Waddankaad joogtid fiiri. Haddaad Denmark joogtid, haddaad Maraykan joogtid, haddaad USA joogtid, yani haddaad joogtid Canada, haddaad joogtid waddankaada fiiri, kadib wac. Markaad numberkaas wacdid wuxuu ku weydiinayaa pin code. Khayr lahaasi walaashan, Allah barakey, aad bay umahadsan tahay Zahra. Zahra, khayr lahaasi. Waa ka Zahra bay noo soo qortay pin code insha Allah. Marka tusaale hadda marka waxaan rabaa qof soo galo cala alaqal. Inta aragta insha Allahu tacala hadda ha soo gasho.
Si ay u ogaadaan biidn illahi albaari. Aan waxaad samaynaysaa profilkayga fiiri, posti baan soo dhigay, nambarada dhan baan soo dhigay, nambarada dhan baan idiin soo dhigay. Postigayga fiiri, waad arkaysaa nambarada dhan, wadamada badankood way ku jiraan. Kadib waddankaad joogtid nambarkiisa fiiri, kadibna wac nambarkaas. PIN code ku weydiinayaa, PIN codeka nambarkan walaasheen oo hoos kusoo qorto hadda halkaan iigu qoran. Okay, Axmed Maxamed soo gal akhi, Axmed Maxamed soo gal insha Allah. Axmed Maxamed, uma baahan doontid insha Allahu tacaala inaad qof cilaaj u tagtid, lianna adiga haddii wixii cilmigeeda aada baritid, sida loo cilaajiyo, sida isku cilaajiyo qofka, ruqyada sida isku saari kartid, sida ilmahaada uga saari kartid, xataa ilmaha waa lagu soo maaragtay qaadayaa oo ilmaha laftirkooda xataa waan kusoo bandhigaya biidn illahi albaari, iyo isha ilmaha ku dhacdo iyo waxaa dhan macluumaadka ku saabsan xanuunadan ayaan kusoo bandhigaya biidn illahi albaari. Haddaba insha Allahu tacaala waqti waa iska qariib inta ku jirta insha Allahu tacaala ha soo tijaabisa inay fahmayaan iyo in kalo aan kala ogaada biidn illahi albaari, inaad fahanteen in kalo aan kala ogaada insha Allahu tacaala. Qolka cilmiga isha iyo sixirka, maasha Allah, hani waa kaa qaada walaashay, Allah yajzik, hani waa kaa qaada walaashay. Okay, anna haddaa soo galaya marka iyo suga, anna haddaa soo galaya. Anigu maadaama Africa aan joogo waxaan wacayaa numberka USA ayaan wacayaa, may USA numberka ah ayaan wacayaa maadaama aan joogo Africa. 16 41 715 08 66. Maasha Allah. Talooyin iyo tawjiihaad badan baad insha Allahu tacaala.
Service is provided in high definition by freeconferencecallhd.com. Please enter your access code followed by the pound or hash sign.
Access codeku gelinaya marka wadanka, marka numberka waca access codekan gelinayaa, kadib haashaan taabanaya. Wuxuu halkaa iga tusinayaa hal qof.
Access code or phone number you have dialed is incorrect. Please check your credentials and try again.
Anaa khalday.
Please re-enter your access code followed by the pound or hash sign.
Hal qof waa ku jiro oo Ingiriiska joogo.
Access code accepted. There is one other participant in the conference.
Hal qof oo Ingiriiska joogo ayaa ku jiro.
Please announce yourself.
Hello, asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Marxaban akhi kariim, iyo warsayta xaaladda ka hor?
خير والحمد لله.
Okay.
وإنت قرأت وإنت قرأت.
Waxaa si fiican waxaa ujeedaa waa Ingiriiska, nambarkaadaan ujeedaa, Ingiriiska joogta soo maa?
آه آه أستاذ هاي.
Axmed Maxamed Axmed, maasha Allah, jazaak Allah khayr, si fiican oo arkaa.
أحمد محمد.
Okay, idan waad ujeedaan waxa weeye si toos ayuu walaalkeen Axmed ugu jira. Marka walaala nambarkayga lama soo wacay, khayr Allah idin siiye. Waxaad ka helaysaa nambarada, waxaad fiirisaa post profilkayga fiiri, profilkayga fiiri, kadib waad ku arkaysaa Axmed ku jira ya akhi, insha Allah dadka u sharaxaya ama waad ka bixi kartaa, mish mushkila. Aye, jazaak Allah. Marka waxaad marka ka arkaysaa postiga, postaan soo dhigay profilkayga fiiri, gal profilkayga, nambarada dhan way ku qorayin meesha. Haddii aan halkaan idinka tuso, anigu halkaanaan ka maamulaya, halkan hadda wuxuu iga tusinayaa, maasha Allah, qof kalaa soo galay ayuu ii sheegayaa. Inuu qof kale soo galo ii sheegaya, leanna wuu dhawaaqaya markuu qof kale soo galo. Halo, asalaamu calaykum. Qofka xiga soo dhow walaal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullah wabarakatu, walaahi soo dhow.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Excuse me.
Haa.
Zahra miya? Zahra. Aywa, maasha Allah. Ha, si fiican aan dareemaya, aan dareemaya, aan dareemaya insha Allah. Haye, insha Allah, biidn illah. Haye, soo dhow, soo dhow. Ha, iska sax, ha, iska sax insha Allahu tacaala. Okay, qof kale ayaa kusoo biiray oo Sweden joogo, qof kale oo joogo isagana Austri, qof kale oo. Calaykum salaam waraxma akhi, soo dhawo. Waa kaa qaada akhi kariim, waa kaa qaada akhi, waa kaa qaada, jazaak Allah khayr. Aywa, si fiican akhi, waa gartay si fiican, aad baad u gartay. Soo dhawo akhi. Ma insha Allahu tacaala, sababtoo xogo in badan oo walaalo badan waxaa jirta WhatsAppka iyo meelo kala duwan igala soo xiriirayay. Marka way ii suurtageli weysa inaa dadka badankood maaragta. Marka halkaana igaga sii fiicnaatay, marka waan is iri halkaana xawaalaadka dhanba lagu kala qaadan karaa, talooyinkan aad ku bixi kartaa. Akhi, soo dhow akhi, insha Allah, jazaak Allah khayr. Bas qalka waa fahamtay insha Allahu tacaala. Numberka ayaad save garaysanaysaa dhammaan. Okay, qof kale kusoo biiray, soo dhawaa walaal, khayr Allah kusii. Qofka kale kusoo biiray, marxaban, walaalka kale ama walaasha kale oo nagu soo biirtay. Marka numberka, maasha Allah, walaalaha waxaan malaynaa waa in badan qolalkay geli jireen waa fahamsan yihiin. Walaalkay walaalaha qaarkood geli jiray waa fahamsan yihiin. Maasha Allah, jazakum Allah khayr. Axbaabi alkiraam, waxa weeye soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo. Waa maaragtay qolka aan markaa ugu talagalay in talooyinka iyo tawjiihaadka iyo maaragtay ku saabsan arrimaha ruqyatu sharciya ama cilaaj, qofki inuu binafsi ahaantiisa isaga isku cilaajiyo, lianna cid kaga fadli badan ma jirto ama kaga wanaagsan ma jirto inuu qofki iscilaajiyo. Keliya haddii uu hayo weygu isku cilaajin lahay ama wuxuu isticmaal lahay ama sida uu isku cilaajin karo, haddii uu qofka maaragta waxa weye uu helo, isagaaba wax badan ama iscilaajin karo ama maaragta waxa weye xanuunadan dhibka badan maanta ummadda dhibka ku hayo, dadkiina ay wareereen, ama dadka qaarkood halka dadka qaarkood intay u tagaan ay maaragtay waxa weye ay dhib kala kulmayaan, mid Kaahin oo caraaf oo mid wax qiiqiiqiyo oo wax shishido oo iyo mid maaragtay kitaab fiiriyo oo shaqo kale iyo arrimo kale aan lahayn uu maaragtay isaga bateen. Marka cid kaga fadli badanna ma jirto, oo isaga ugu fadli badan uguna wanaagsan inuu isaga qofka uu isaga iscilaajiyo. Marka insha Allahu tacala qolka noqon doonaa qol saacadaha badan shaqayn doono biidn illahi albaari, kuna saabsanaan doono cilaajinta iyo programka maaragta qofka inuu iscilaajiyo iyo weygaas ayuu insha Allahu tacala u bixi doonaa. Cid walbana marka ha seef garaysato oo walaalaha kale iyo ummadda muslimiinta insha Allahu taala u sii gudbiya. Waxaan insha Allahu tacaala sameyn doonaa insha Allah saddex saddex bilood oo kala qaadaynaa, 3 bilood isha iyo anwaacdeeda iyo kayfiyatu cilaajka, sida isaga cilaajin lahaa, isaga cilaajinayo qofka, iyo waana nidaam ku socon doona insha Allahu tacala. Halkan computerkayga iyo hadda waa halkanaan dadka dhammaan ooga jeedaa, walaalaha uga jeedaa. Muudka meel baan ka wada saari karaa, mid laga soo bixi karaa jirto, mid aan laga soo bixi karinaa jirto, mid qofka uu kasoo bixi karo oo hadli karo iyo mid aan laga soo bixi karinba. Haddaan inta saar ilaa aniga aan ka qaada mooye, cala alaqalina 1000 buu qaadayaa. Marka computerka unbaa loo haysanaya, halka unbaa laga maamulaya oo maaragta waxa weeye insha Allahu tacaala dadka nidaamka iyo jadwalka iyo suu bixi doona iyo suu soconay waqtiyada iyo saacado badan insha Allahu tacala waa socon doonaa biidn illahi albaari. Waxaan kusoo bandhigi doonaa calaamaadka, waxyaabaha lagu garanayo, sida lagu garanayo, sida qofka iska daaweynayo, sida qofka uu uga daaweyn doono. Yani xataa isaga keligiis binafsi ahaantiis kuma koobnaan doonto, sida uu qofka kale laftiisa uga daaweyn doono.
Uga daaweyn karo ama ugu aqrin karo Qur-aanka, ugu cilaajin karo. Marka insha Allahu tacala, biidn illahi albaari, wax program badan baad ka faa'iida doontaan Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Manager qob yani qolal badan baa jira, lakin qol noocan oo kale ama qaabkan oo kale u shaqeeyo ma jiro. Marka that's iyadana waxyaabaha waxay tahay sababtay inaan maaragtay aan insha Allahu tacaala sameeyo. Marka aad baad umahadsantahay ahlulkhayrka, aad baan idinkaga mahad celinaya insha Allahu taala. Nambarka save garaysta. Beri galbihii markay beri insha Allahu tacaala inoo tahay salaada jimcaha kadib ayaan soo galayaa Facebook programka insha Allahu tacala, oon ka tafaasilin doono, maadaama xilli dambe iska tahay. Intiina fahantay waa fahanteen, inta kalena insha Allahu tacaala waan u tafaasilin doonaa biidn illahi albaari. Axmed iyo walaalkii kale oo Belgium joogo iyo dhammaan insha Allah akhyaarta waa idin salaamaya. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantiin. Jazakum Allah. Calaykum asalaam waraxmat ullah barakatu. Marka walaalaha way isaga bixi karaan insha Allahu tacaala. Access codeka waa soo diray Raxma Nuur walaashay, xaggan hoosuu ku qoran yahay access codeka. Waxaad gelinaysaa 5023, 502303, 502303 ayaad gelinaysaa. Access codeka wuu ku jiraa marka insha Allahu tacaala. Marka walaalaha way isaga bixi karaan biidn illahi albaari. Marka insha Allah access codeka, Axmed akhi, aad baad umahadsantay. Marka insha Allahu taala access codeka isagu waad gelin kartaan oo qaabka maaragta waxa weeye halkaas ayuu ku jiraa. Walaalayaal, waa qol aad wax badan ka intifaaci doontaan insha Allah. Waa qol aad programmada insha Allahu tacaala cilaaj wax ku saabsan aad kaga mudan doontaan, adigoo wixii cilmi u leh bartay, fahmay, aan lagugu maaragtay waxa weeye lagugu maaragtay cidna aysan aadna u daba fadhiisan doonin ayaad insha Allahu tacaala ku fahmi doontaan biidnillahi albaari. Profilkayga dib u fiiri, qolka koodhka soo tijaabi, koodhka access codeka wuu ku jiraa meesha ku qoray. Access codeka waa 502303. Profilkayga tag, access codeka iyo nambarada wadamado dhan waad arkaysaa. Profilkayga tag, dib u tixraac posti, waad arkaysaa nambarada iyo access codekii is wato. Waxa dhan ba haddaan si toos soo dhig insha Allahu tacaala. Idan walaalaha in badan hadda taqriiban sagaal ruux baa soo gashay markiiba fahantay, sagaal ruux baa cala tuul usoo gashay, way fahmay markiiba. Okay, walaalaha qaarkood waxaad moodaa inaysan fahmin, aan halkan wax yar ka fahansiiyo. Walaalayaal, Facebooka horta sug. Facebooka waxaad ku qoraysaa halka searchinka friendska laga search gareeyo, waxaad ku qortaa Caydruus, Caydruus, Caydruus. Haddaad macnaha Caydruus Maxamed Cabdi, magaca waa kaasa, magacaas ayaad searching sameyn. Dadka dib dambe dib iga sii daawan doonaa sheegaya. Facebook markaad soo geshid, meesha friendska laga raadiya ayaad tagaysaa, Caydruus Maxamed Cabdi ku qor, waa kaa uu kuusoo baxaya, ama Caydruus Maxamed aa qorta kuusoo baxaya. Idan Cayduruusyo badan aad arkaysaa, balse midka aan hadda aan midka aan isticmaalo waa midkan. Waxaadna ku garan kartaa sawirkaas ayaa saaran ood ujeedaan qeybta dambo. Xaggan kale oo profilkane cover pictureka kaasa saaran, qeybtan gadaalana waxaa saaran sawirkaas kale oo aniga aan leeyahay saaran. Waxaad kaloo ku garan kartaa isagane taabaca ama friendska ku jiro, sababto Cayduruusyo kalaa iska jiro mogtahay. Kan waxaas macnaha friends ku jiro waa ujeedaan, waa 5000. Taabaca ama dadka taabacsan oo markaa followerska ah iyagana waa kuwaana, waa 12,000. Idan ma intaa waa marka profilka aad maaragtay aad aan idiin sheegay ood soo geli doontid biidn illah, ood ka arki doontid. Kadib markaad soo geshid, postiyadii ayaad dib u fiirinaysaa oo tixraacaysaa. Waxa aan soo dhigay 38 daqiiqa ka hor ayaan soo dhigay. Nairobi ayaan joogaa, magacayga waa kaasaa. Waxaa halkan ku qoran marka Waa kana qolka aad sugayseen ee seminaarka. Numberka sireedka qolka waa kaas, waa ujeedaan. Idan number sireed weeye kan, access codeka waa kaas ah. Idan waxaa kala soo raacay marka halkaan marka wixii ka bilowdo Afghanistan aad ujeedaan, qofka haddii Afghanistan joogo numberkaanu soo wacayaa, Albania hadduu joogo numberkaanu soo wacayaa. See more dheh marka, see more dheh si aad kulli u wada aragtid, wadamada dhan aad u aragtid. Waa kuwaana marka: Albania, Algeria, Argentina, Australia, soo ma aragtid, Baxrain, Belgium, soo ma aragtid, kulli waa kana, Brazil, waxa wadamada waa kuwaana. Marka wadankaad joogtid, haddii aad Denmark joogtid waa kaasaa Denmark, haddii aad Finland joogtid waa kaasaa numberkan wac. Kadib access code uu ku weydiinayaa. Access codeka waa kana isagana. Hadda aan dib idinkugu laabto, access codekaasaa gelinaysaa, afar geesaa raacini. Access codeka markaa gelisid, access codeka 50 ka bilaabanaa, access codeka 50gaas, 50 23 03. Access codeka markaad gelisid, numberka markaad wacdid marka hore wadanka, tusaale Albania joogta oo kale tusaale yacni, numberkan markaa wacdid wuxuu ku weydiinayaa code number uu ku weydiinaya, access code uu ku weydiinaya. Kadibna hash raaci buu kuleeyahay ama afar gees kanaad gelinaysaa. Marka kanaad gelini, afar geesaa raacinaysaa, bes toosaad qolka ugu jirtaa. Marka idan markaaba waxaad ku jirtaa adiga qolkii baad ku jirtaa. Australia joogta soo maaha? Numberkaanaad wacaysaa waa kana Australia, waa kana 61 ka bilaabanaya weye. Waad numberkaasaad wacaysaa. Kadib markiiba wuxuu ku Australia, soo ma aragtaan? Waa ka Australia, waa ka numberkaanaad wacaysaa. Kadib wuxuu ku weydiinayaa naagti ay ku leedahay codeka geli, access codeka geli. Halkaanaad access code waa kana, kanaad gelinaysaa, kaasaad gelinaysaa 50 23 03. Kadib markaad access codekaas gelisid, wuxuu ku leeyahay qolkan waxaa ku jiro intaasoo ruux, qolka waxaa ku jira hal ruux, qolka waxaa ku jira 10 ruux, qolka waxaa ku jira 500 oo ruux, qolka waxaa ku jira 1000 ruux, qolka waxaa ku jira haakada. Qolkan adi keligaa ku jiro kuleeyahay. Haddii adi keligaa, marka haddii keliga aad tahay, muusigu kuu shidaya, la soco. Haddii cid kale aysan kugula jirin, muusig ayuu kuu shidayaa oo hees muusig ayaa yeerayso. Tusaale waa kan anaa tusaale. Kadib waxaan wacayaa, waa kana, waa wacay, balse ani waa lagu jiraa waxaan filayaa isug in lagu jira.
Service is provided in high definition by freeconferencecallhd.com. Please enter your access code followed by the pound or hash sign.
Horta in lagu jira aan fiiriyo, isug, halkaanaan ka ogaanaya aniga in lagu jiro, halkaanaan kala soconaya.
Please enter your access code followed by the pound or hash sign.
Waa lagu jiraa, soo ma aragtaan? Qof baa ku jira oo Sweden joogo ayaa ku jiro oo halkaanaan ka garanayaa.
Please enter your access code followed by the pound or hash sign.
Idan aan u galo.
You exceeded number of attempts. Please contact customer service if you need assistance. Goodbye.
Hal qofaa ku jiro. Skype, Skype. Hal qofaa ku jiro hadda, waa aniga. Okay, Sucaad, ha, maasha Allah. Sucaad waxay tiri waa aniga. Sucaad waxaa u shidan marka hees ayaa u shidnaanaysa, macnaha qolka ayaa ka dhex shidnaanaysa haddii waa qofka qolka, haddii aan qofna uusan ku jirin. Sucaad ku jir, waa soo galayaa. Sucaad ku jir, waa soo galayaa.
This service is provided in high definition by freeconferencecallhd.com. Please enter your access code followed by the pound or hash sign.
Access codekayga wuu ka duwanaanayaa dadka kale. Marka idima tusi karo.
Access code accepted.
Sababto waa midka maamulka.
Participant in the conference. Please announce yourself.
Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Sucaad, ma adigii ba?
Haa, aniga.
Ha, maasha Allah, si fiican u fahansan. Walaasha kale oo iidan Sweden joogto soo wacday. Asalaamu calaykum, walaasha.
Calaykum.
Akhi, calaykum salaam. Cafwan, cafwan, mogtahay lama kala garanay qof dumar inuu yahay, qof kale inuu yahay, nambarkii ubaa iska ya. Soo dhaw, akhi. Masha Allah, magaca, akhi?
Lambarada maasha Allah, Maxamed aa la dhahaa, Belgiumkaan kasoo hadlaya.
Ha, Belgiumia?
Ha, Belgiumka waay.
Ha, 46 waxaan u haystaa aniga, mogtahay, 46 haddaan arkay waxaan u haystay, laakiin waa ha, waxaa idinka badan Sweden baa idinka badan nambarkeeda miya? Maxaa, kow, laba, saddex, afar,
Swedenka inay ka badan yihiin macquul.
Laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Ha, waa 46 waad ka wada bilaabataan, balse 11 iyo mid toddoba midna waa ha, nambarada kala yar keliya waxaa kala badan. Maasha Allah, walaal kale oo isagana Ingiriiska ku jiro oo Ingiriiska kasoo wacay. Soo dhow, akhi ama walaashi.
Maasha Allah, wallah qolka marka hal miraa rabay inaan ku weydiiyo adoo iga raali, sheekh.
Hay, marxaban.
Waxaa rabay waqtiyada oo qolka uu shaqeynayo iyo waqtiyada iyo bisha oo laga hadlaayo iyo waqtiyada kale oo qeybaa laga hadlaya.
Aywa.
Marka si loogu soo talagalo.
Si fiican, akhi, waqtiyada uu waxa weeye waqtiyada uu shaqeyn ha.
Yurubkan joog Ayaana iskool iyo allo orda iyo
Aywa, waqtiyada horta qolka uu shaqeyn doono insha Allahu tacaala waxa weeye waa niska maaragtay markay inoo tahay 5ta galabnimo xaggayga Africa time ama 6da aan dhihi, 6da markay Yurubna u tahay 4ta ay u tahay, meelahaas baa la bilaabaya. Marka waa la duubayaa, recordingka la sameynayaa, dib baa maaragta waxa weeye looga soo laftigiisa lagu soo celin doonaa biidn illahi albaari. Qofka
Recordingka la sameynayaa, dib baa maaragta waxa weeye looga soo laftigiisa lagu soo celin doonaa biidn illahi albaari.
waxa yar muudkaas Waxa yar muudka saar dheh.
Iyo dhan waqaylaa yeeshay.
Maasha Allah, markaas okay, waa waqtigaasaan kusoo talagelina haddii Ilaahay dhaho.
Salaamu calaykum.
Ah, soo ima maqashaan?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Sheekh Idris, geedka xabasowdadii intaa shiday allergy ka qaado, waa ku xanuunsan.
Xabasowdadii oo hala shidaan dhahaya?
Haa, sanka madaxa dhana xanuuna, waxay igu noqotay sinus, sanka dhana xanuun, madaxa dhan sidii allergy camal.
Haye.
Taas lay kuu sheegay.
Okay, iyadana caleynta makuu dira xabasowdada macnaha ma miyaad isku qiiqisay, ma gurigaad isku qiisay mise?
Ma iskuusine, intaan ku shubayaan aan wax yar ku shubaan fadhiga dhigo, maba u dhowaan hataa, urteeda dhan aba dhibaysa.
Okay, maxaa
Maanta dhan waa xanuunsana.
Maxaa kugu dhacay marka?
Madaxa laygu dhuftay, sanka, madaxa, wixiga dhan, aniga dhan waa caburmay. Ilaa daweyna hadda allergy aan qaadanaya.
Inaad dhaafto ma aysan ahayn, miyaad dhaaftay marka?
Ya.
Miyaad dhaaftay?
Waan iska dhaafa, haa, xalaa shiday oo bilaabay marka saa ugu shubay wax yariis oo aan fadhiga geeyey, markii urteeda yarta isoo gaaray aan ku xanuunsan, ilaa maanta tabcaanaan ku ah.
Waad wadi lahayd, lianna xoogoo haddii aad maalin iyo maalin labaad, maalin saddex aad ku celin lahayd oo caadi waxaa noqon lahayd mogta. Marka falaxsan inaad wad
Ha igu celin, ha igu celin, ilaa maanta tabcaanaha saasay ku
Ay, maasha Allah, Allah waad wadi laheeday baasha, waad joojin lahayd mogti. Waxaa weeye lakaana axsan haddii aad wadi lahayd biidn illah, waa nataa'ij bay. Waxaan hubaa haddii aad saddex jeer ilaa saddex jeer aad wadi lahayd, akhbaar baa laga heli lahay, ma fahanti? Marka alaxsan taasi.
Dhegihaa cuncunaayo, sankiyaa cuncunaayo, indhihaa cuncunaayo, dhuuntii dhuuntii ay xanuuntay.
Maya, waxay leedahay qofka Ereyso, waxaa jirto Almusaab bilcayn, qofka ishu markay asiibto, qofka isha asiibto oo kalo, waxaa ku dhacda maaragtay xabad sawdada iyo sadri, waraqatu sadriga, caleynta geedka gobka, iyadana aan u diraa dadka. Tusaale, xabad sawdada qofka uu wareeraya markii qiiqeeda waxeeda uu wareeraya qofkii. Bacd dadka qaarkood waxaa qabata lalabo, dadka qaarkood madax xanuun, qaar kor cuncun korka kaga dhex soconayo oo ziyaada hadduu hore ulahaa xitaa laftigiis min calaamaat alcayn bay kamid tahay, laakiin ziyaaday noqonaysaa, cuncunkiibaa ziyaadayo. Marka xogo balse waa la joogteeyaa. Markaad mar labaad, mar labaad, mar labaad, mar nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wax qofka cudur ku noqonayo ama dhib nagu ah diinteenna inama farteen, moogtahay. Marka xabad sawdada xanuunadan sixir walaa jin walaa il way dhibsadaan.
Gob xagee laga helaa gobka? Haa, waa garta. Gobka xagee laga helaa? Annaga Soomaaliya ma joognin, ilaa Yurubaan joognaa. Gobka guryaheenuba ka bixi jiray, qiimo inaan lahayn haddaa ogaana inuu qiimo leeyahay.
Haa, gabka waxaa weeye sixirka iyo isha intaba waa lagu daaweeyaa in badan, in badan.
Su-aal meesha
Ya akhi.
meelahan Yurubtan iyo dad inuu lagu arkaa mayaan.
Qasilka umaleyna.
Ha, maasha Allah.
Qasilka ayadaa laga sameeyaa umaleyna.
Haa, qasilka waa iyadaa laga sameeya. Waxaan weydiinaya wax yar aan weydiinaya, khayr laa siiyo walaalka ama qofka joogo Qatar miya, 97-ka ka bilaabanay numberka. Walaal soo dhawow. Qatar miya mise Imaaraadka? Numberkaas 971 oo ee u dambeysa 42.
Imaaraadka.
Imaaraadka miya?
Haa.
Okay, walaashay, waxaan filayaa lacag baa kugu socota, soo mahan?
Maya, aniga maaha ee qofka 971 waa Emirates numberka uu ka bilowda.
Haa, qofkaasaan la hadlayaa, qofkaas.
Aniga London jooga.
Halo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Haye, soo dhawow.
Walaal waan dhow, waxaan joogaa Maraykanka, 71 waani.
971 ma Imaaraadka aan ku ogaayo, Maraykankii ba?
Haa, 715062942.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, marxaban, soo dhawaa walaashay, jazaak Allah khayr. Marka beri biidn illahi albaari intiina ku jirto, beri insha Allahu tacaala markay xaggayga ay ii tahay, beri waa Friday, waxaa mumkin Fridayda waad shaqaynaysaa, inagu Fridayda kala fasaxan iska ahanaa mugti, idinka Sabtidii Axadda idin shaqaynin wadamada aad joogtaan. Marka yowmus
Xaddi
beri markay inoo tahay 4:30 galabnimo, yani shanta aan dhehe, 5ta xaggayga time, Africa timeka ayaan soo galayaa.
Okay.
Waa 5ta galabnimo markay ii tahay qolkaan soo galayaa.
Maasha Allah.
Maraykan gabadha joogta insha Allah waqtigaas fiiri biidn illahi albaari, 5ta galabnimo markay ii tahay soo galayaa.
3 bay noo tahay.
Maasha Allah.
Tawjiihaadka iyo talooyinka iyo waxa macluumaadka waan bilaabaynaa cala tuul, si toosaan usii bilaabayna biidn illahi albaari insha Allah. Marka markaasaan jadwalka iyo suu u soconayo, sidaan u soconayo ka rabo insha Allah. 3 bilood waa isha iyo anwaacdeeda. Waxaan ku yani isha iyo noocyadeeda intay u kala baxdo, yani caynta qofka iyo say u kala baxdo iyo calaamaadkeeda iyo sida laisku daaweeyo iyo xilliyada qofka qur-aanka akrisanayo, xilliyada macnaha aayadaha uu tikraar ku celinayo, aayadaha uu tikraarinayo, sida uu sameynayo, daawada uu raadsanayo, haddii organic shop dukaamada uu ka raadsan aan dhihi doono insha Allah, uu ka raadsan doono. Marka 3 months bay ahaanaysaa caynta walow maaragtay ishana ay iska dhib badan tahay. Maanta dadka aada waxaa ugu dhib badan xanuunadan cusbitaalada ay taagan yihin, dadkii mana garanayaan isbitaalkii, ma wax computer soo qabto. Maanta dhan qofkii scanning baa lagu sameynaya, computer baa la gelinaya, meel baa laga fiirinaya, wax ma qabtid aan leeyahay, mana garanayaan, lianna qofkiina ma garanaya. Marka haddii calaamaadkii iyo noocyada lagu garanayo iyo qofka sida uu maaragta sameynayay, isuu isaga daaweynayo, wixii uu barto, wallahi adaa ugu xaq leh, adaana ugu fadli badan, adaana haddii aad fahantid adaa ugu cilmi badnaanayo in aad iska daaweysid isha, ama walaa xasad walaa sixir, ama ilmahaada aad ka daaweysid laftigood. Ilmaha iyo dadka waaweyn calaamadaha way ku kala duwanaadaan, shaqo iskuma lahaadaan. Ilmaha calaamado khaas ay lahaanayaan, dadka waaweyn calaamado khaas ay lahaanayaan hadday il asiibtay oo kale. Marka 3 bilood iyo 3 bilood iyo 3 bilood maca daawadeeda wadato qofka qaabka isku daaweynaya iyo Ruqyat sharciya oon maalin insha Allahu tacaala biidni illahi aan idiin samayn doono ruqyat sharciya aan maalin jadwalkaas waa dejinaa biidni illahi, waana soo bandhigaya insha Allahu tacaala isla beriba.
Qur'aan akhriska, qur'aan baridna maa noogu dartid.
Ha, horta waxaan rabaa bal aan horta aan ma ogtahay ishu tusaale isha cayntu qofka waxa weeye cibaadada way ka cajisaa, salaad, qur'aan aqris, khayraat, majaalis alkhayraat, waxoo dhan ba waxaa ka fuulaysa cajiz. Idan waxa way kala ha waxa way kala sarsarayaan, ma garat?
Maasha maasha Allah. Okay, sheekh, su-aal ku weydiin karaa adoo waqtiga hadda kugu gaaban yahay?
Haye, soo daa.
Sheekh, waxaa gabadh iska xanuunsanahay, laakiin maalina daawada dabeeshaan dalbade xanuunkaasi ay haay. Markaan saliid saytuunka ku jirto markaan jirka aan marsado waxaan dareemaa cuncun, aan dareemaa isxoqitaan. Markaan maxay tahay saliidaas oo marka aan marsado aan iscunayo jirka oo dhan?
Saliidda waxaan filayaa waa midda Ashif ay ku qoran tahay, oo ma innaga kuusoo dirnay, ma xaggeena lagaaga soo diray?
Haa, Ashifa waay, haa, Ashifa waaye, waa la iisoo diray, haa, 2 weeks waa ii imaaday.
Ha, saliiddaas waxaa lagu tufay ruqyatu sharciya. Maa min qof qaatay ilaa marka koowaad uu marsado wuxuu dhahaa korkaa i ololay, korkaa i cuncunay, indhaha waxbaa i hor socsoconaya arkayaa, madaxa i wareeray, tinta in lay jafayo lay jafaalinayaan dareemaa. Waxabay dhahaan dadku. Maaha weliba qof ugu horreeyey oo arrintaas nasoo yidhaahdo. Waxaana sababayo ma ahan saliidda ee waxaa samaynayo sababayo waxa weeye waa waxa dhibsanayo qofka jasadkiisa. Marka dadka waxaan ku intibaahinaa oon kula talinaa inuusan dhaafin uu siisiya xasaasiyadda oo cuncun kale iyadaa lagu daaweeya, iyadaan ku daaweynaa inagu xasaasiyad.
Maasha Allah.
Daawooyin badan waxaa jirta organic oo dukaama macnaha kambaniyaal habol ka shaqeeya oo daawooyin mid xasaasiyadda u fiican, tan xasaasiyadda u fiican, marka kaniiniyo iyo sharoobooyin iyo isugu jiro. Laakiin middan saliidan mid u dhiganta weli maanan arag, lianna xasaasiyaddan ku daaweynaaba, waana zaytuun, waa ardushaam.
Waan arkay, maasha Allah. Waan arkay.
Ha,
Waan arkay, waxaan dareemaa
Maasha Allah sheekh.
markaan oo aan marsado oo kale jirkayga waxaan dareemaa wax wax igu socdo oo kale, waxaan dareemaa mara inaan iska marada iska xoor oo kale, inaa wax wax igu socdo isxoqo aan sidii wax oo jirkayga ku socdo oo kale.
way wallah, aywa, way leedahay walaashay, way leedahay, laakiin joogtay. Akhi, wiilka hadlayaye.
Maasha Allah sheekh, waxaa rabay saliidan oo dhinaca Belgiumkii ma loo soo diraa ama qof markuu dalbado oo markaas kadib waa loo soo diri karaa?
Akhi, taa bil waa loo diraa caadiyan, waa loo diraa un qeybta xafiis baa jirta oo online ka qaabilsan daawooyinka laga diro oo postaa lasoo dhigaa taas caadiyan. Marka
Ma qaybta online waaye, laakiin Alshifa nambarkeeda waa haya, iimaan ka haya, mar walba waa waxa oo mashquulkooda iska badan mafahat.
ha, si fiican.
Saliidan hadda maasha Allah waaye oo saliid oo waa u baahnaa lahaa haddii oo helaayo oo qaab aan ku dalban karaa ii sheegay.
Ha, aad may aad akhi, horta saliidda Ilaahay fadligii waxaan saliidda waxaan sameynaa rag dadka ugu khayrka badan isleenahay waa qof dadka ugu khayr badan masaajidkan sixka qeybta joogaan u geynaa.
Ani xataa u baahan.
Marka waxaan nidhi bal qur-aan ku aqriya, markaasaa boqolta nafta qur-aankan lagu tufaa, ruqyada lagu aqriyaa, intaa la sameeyaa. Dadka qaatood dhan dhammaantood waxay leeyihiin madaxa i wareeray, korka i xanuunay, kanaa igu dhacay, markaan saliiddii marsada korkaa i ololay. Waxaana dhibsanay waxa jasadka qofka ku jiraa dhibsanay, ma ahan saliidda ee jasadka qofka. Marka wuxuu sameynaya qofki inuu ka cajiso, laakiin haddii lowla in badan hurdada xitaa waa loogu talagalay, iyadaaba hurdada dadka hurda la-aanta kaniiniyaha jirta herbal leh, laakiin iyada wax kaga fiican weli maanan arag laftirkeeda. Marka waa la siiyaa kaniini hurda la-aanta qofka laftirkiisa, xitaa saliidaas oo markaas shifa ay haysaa loo qoraa oo la siiyaa, qofkii uu marsanayaa qabow buu dareemayaa. Laakiin maalmaha koobaad, saddexda maalmood hore, dadka qaarkood wiiga hore waxaa weeye haddii jirkiisu wax ku jiraan way dhibsanaysaa caadiyan. Waana waa sida dadka qaarkood waxay dhahaan wax na hormarmaray, waxaan ba aragnaaba indhihii baa wax iga hormarmaraya ku leedahay. Bal qur-aan lagu saaro markii la qofkii qur-aan markii lagu aqriyna waxbaa maaragtay dhib ku haynay. Marka
Ani horta hal midaa isku
ha akhi,
midda aan isku arkayn waxaa waaye markaa aan salaad tukanayo ama wax kheyr ah aan sameynayo, maaragtay garabkan oo bidixda dhinaca dhabarka ah iga kabaabiyoonayso, mafahanti? Waxaa weligay isku arkayna ma aha. Marka in waxaa isaga sheekeeyey iyo habeenna riyaal igu tusayba qof caadi oo aniga oo ixasdaay usuu saan ku naqday qofkaas oo saan ku helay dhahayo habeenna riyo aan ku arkay, ma fahamtid? Anigana aan dhahay Allah isiiye, Allah saa igu bixiyey, alxamdulilah ku hayo. Ilaahay amarkiisa habeenkii markaan seexanayo anigoo isla waxaan maxay yihiin, Ilaahay waxaan maxay yihiin weji anoo ku hayaa seexday, isla habeenkii subxaan Allah wixiina waa arkay. Markaan salaada tukto, salaada aan ka baxay, garabkaan bidixda maaragtay dhinaca duudka dhabarka aan ka kabaabiyo, marka wixii waa fahmi waay, ma fahamtid?
Waxaa ku weydiinaya wax oodin oodiman macnaha ama oodin inay garabka salkiisa kaaga taagan, waxaa ma leedahay garabka salkiisa?
Maasha Allah qofkii Wax xoojin camal kabaabiy kabaabiy waayo. Marka ani wax xun iyo ili inay yihiin waxaan ku fahmay markaa wax kheyr ay sameynaya salaada aan tukatay masalan
Mid iiga taagan.
Ha akhiyow, hal aan kuu sheego horta min calaamaati alcayn waa midda koobaad.
salaadii aan ka baxay meeshii aa kabaabiyo naftiyaa ku jiraa bartiina waa hal meel lena, waa maalin walba meeshaas leba, meel kale wax ma ka naqanayo.
Ha akhiyo, min calaamaati alcayn, awal min calaamaati alcayn kabuubyada qofka qabata daa'iman, khaasatanna dhanka lugaha iyo korka xagga kor ooga badato, waxay iska lahaataa calaamadaha cayntay kamid ahaataa. Thaaniyan, sideka bidix qofka waa xanuunayaa, cayntu ayaa iska lahaata. Bidix midigna waxaa iskale sixirka qofka la dhahaya maaragtay, wa min calaamaati sixr ayay kamid tahay midigta, imaa bidixda. Waxaa jirta marka way kaloo waxaa jirta laftirkeed qofka lagu uu ku ogaan karo
Garabka hoos waaye, garabka hoos,
dariiq. Waxaa jirta qofka uu ku ogaan karo haddii uu haa way waxaa jirta qofka haddii uu sameeyo uu ku ogaan karo ama riyo lagu tusinayo qofka haddii uu sameeyo badanaana maaragtay in dad badan oo sameeyey riyadaasa Ilaahay subxana wa tacaala ku tusiyaa.
garabka hoos oo dhinaca bidixda waaye.
Marka qofkaas ama hadduu sixir yahay ama hadduu il tahay, waxaad samaynaysaa koob baad soo qaadaysaa, biyo ku shub, kadib afka u dhaweey, waxaad ku tuftaa suurat alfaatixa 7 jeer, aayat alkursiyi 7, aamana arasuulu 7, mucaawadateynka min 7 7 ku tuf, aayaat sixr, aayadaha sixirka oo waqaala fircaunu tunii bikuli saaxirin caliim falama jaa asaxara taqaan, aayaat sixirka 7 7 lagu tufaa. Kadib rakcatayn buu qofkii tukanayaa, kadib waa ducaysani: Ilaahayow, Ilaahayow, xanuunka ahay adaa ku cilmile, adaa garanayo, Ilaahayow waxa weeye maaragtay iga kashif oo itusi, oo Ilaahayow xanuunkan meeshuu iga badan yahay Rabbiyow iga tusi. Marka kadib biyihiina waad cabaysaa, idan waad seexani. Haddii habeenka waad waxba aadan arkin, waad ku celinaysaa habeenka labaad, waad ku celinaysaa, cala alaqali week, one week ayaad wadaysaa insha Allahu tacaala biidni illahi. Marka isbuuca aad wadaysid waad ku kala cadaanaya hadduu sixir ahay, sixirkiinu ku asiibay, qofka kuusoo diray, meesha uu yaallo, sida uu kugu asiibay, sida uu ku haleelay, wixii dhan baa riya dadka lagu tusaa. Wallahi maa min qof oon eray weygaas samee oo qofka saas samee ilaa Ilaahay subxana wa tacaala waa uu tusiyaa. Marka waa wey lagu ogaado qofka ama filmanaam lagu tusiyo qaabkaa markuu isticmaalaba uu habeenkii oo dhan uu maaragtay uu arkayo. Marka isbuuc bal saas sameey, isbuuc saas samey insha Allahu tacaala. Imaa laakiin kabuubyada iyo garabka, weliba halkaa garabka qeybtiisaas koro, waxaa weeye halkaa feeraha, yani feeraha geeskeesa, garabka meesha garabka halkaa koro iyo qeybta gadaalo ayaa weeyaan waxaa kaga taagnaanayso, waxaa kaga taagan fallaar oo kale halkaa kaga taagan, ma fahamte? Idan bal adkaaraadka wad insha Allah, salliga iskaga tuf, adkaaraadka wad, 7 7, faatixa, suurat alfaatixa wamucawadatayn, qul falq naas isaga tuf, gacanta ku tuf, kadibna gacanta ku tuf, kadibna mari oo ma aragtay waxaa weeye halkii ku xanuunaysa mari. Ilahay idinka insha Allahu tacala rabbi uu kaa caafinaya biidn illah akhi.
Insha Allah Ilaahay dhaho.
Marka waxaa talooyinka insha Allahu waxa weeye waa waxaan soo bandhigi doono calaamadaheeda, sida la isaga daaweeyo, daawada aad isticmaalaysid, aad qaadanaysid, waqtiyada aad kala qaadanaysid isticmaalaysid, qaabka maaragtay ugu fudud, qaabka aad maaragtay. Wallahi inaad cilaaj u tagtid oo waad qur'aan saar u tagtid oo waxa kaaga fiican oo kaaga fudud in adiga qur'aan aad saartid. Anigu qur'aan saar wadaad meel baa ii furan, ma garatay? Laakiin inaan anigu danteeda fiirsado waxaa igala simi markaan baxth fara badanna sameeyey oon wax badan aan baxth gareeyey, waxaan ogaaday qofkan inuu qur'aan isa saaray inay ugu khayr badanta. Waana sax inuu isaga isdaaweeyo, istabiibo, inay ugu khayr badan tahay. Marka waa fikiri maxaad samayn kartaa. Waxaa markaad anigu soo dhacday inaan sameeyo qolkan, mar walba niyaddeeda ku jirtay inaan qol sameeyo, ummadda aan isugu keeno, Oon markaas ugu faa'iideeyo 500 ama 100 ruux ama 50 ruux oo faa'iido oo wax fahanto,
Horta maasha Allah, waa ku farxay markaa samaysay, waa kugu farxay.
50 ruux oo wax fahanto. Marka ishu way dhib badan tahay, 3 bilood ay qaadan doontaa. Sixirku waa sidoo kale noocyadiisa, xitaa sixirka noocyuu leeyahay, anwaacuu leeyahay, siyaabo kala duwanay u sameeyaan. Waxaa jirta kutub ay lagu qoray qaabka sixirka u sameyn jiray. Rag kasoo toobad keenay sixirka ayaa qoray, waxay leeyihiin qaabkaasaan u sameyn jirnay, saasaan u sameyn jirnay, saasaan sameyn jirnay. Tusaale hada sixru tafriiq oo kale, oo guryaha marka lagu burburinayo, sixirka guryaha lagu burburinayo, wuxuu leeyahay waxaan samayn jirnay qol mugdi baa la galayaa oo dhusuq wasaq badan, lanna saaxir jin ma soo dhawaada ilaa meel wasaq badan usoo dhawaadaa. Marka waa inuu ninkan urayo, uu dhusuqla yahay, meesha wax ku sameynin waa inuu meel wasaq badan tahay. Marka meeshiibuu marka meel wasaq badan oo urayso oo uskug oo isagiina uu urayo oo qarmuyo oo busaarad iyo wasaq oo dhan isugu timid. Markaasa halkii baa laisugu keenayaa, qofkii uu galayaa, wuxuu leeyahay markaa galna kadib waxaan ugu yeeraynaa, waxaa la shidayaa wax qarmuun oo aada u qarmuun. Kadib jinkii baa la amaanayaa, magac iyo asmaa buu leeyahay, wuxuu leeyahay alfaad iyo xuruufta carabiga ayuu lahaadaa. Xuruufta carabiga ayaa qaarkood qaaf iyo nuun iyo waxbay ugu yeeraan, maaragtay Daawuud iyo wax magac kaluu leeyahay laftirkiisa, waxaabuu ugu yeerayaa, ugu yeerayaa, ku dhawaaqayaa. Uu kadib wuxuu leeyahay waan maaragtay adaan ku caab. Markuu soo dega marka ayuu leeyahay adaan ku caabudnaa, adaan ku aaminsan, wuu sujuudayaa, adaan ku caabudnaa. Subxaana Allah, insaanka yacni heerka u gaaray bal fiiri, heer uu rabbigii ku caasiyo wuxuu maaragtay marayaa jinna wuu u sujuuday, ciyaadan billah, wuu u sujuudayaa, wuu ammaanayaa, wuxuu leeyahay adaan ku caabudnaa, adaan ku ammaan, adaan kaa dambaynaa, adaan kan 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 kan. Haye, maxaan kuu qabtaa? Uu leeyahay. Wuxuu leeyahay hebel iyo hebel ayaan rabaa in la kala geeyo, sixru tafriiqaan u baahannahay, in shaqa laga qabtaan rabaa, saas ahaa. Idan kadib jinkaasaa marka adeegsanaya shayaadiintiisa uu ka markaa u qabato howlaha. Axyaanan waagii hore mogtay waxaa la isticmaali jiray qofbaa soo qaadi jiray oo keeni jiray oo qofkii taabsiin jiray, laakiin hadda sidii ma aha. Hadda jinkaasay adeegsanayaan. Haddii gurigaagu uu yahay guri ka dheer cibaadada, haddii uu yahay gurigaagu guri ay malaa'igta aysan soo gelin oo sawirro iyo qashin iyo qurun u yaallo, dee jin maxaa u diidayo inuu soo galo? Sawir iyo balaayo iyo fisqi iyo heesi iyo macsiyaaba ku jirta, jinka maxaa u diidaya? Wuu isaga soo xaroonaya isagana. Marka idan markaa labadii ruux sixirka waa siibaya, kadibna isnacayb iyo karaahiye iyo kala carar iyo kala dheeraansho iyo waxaa weeye wixii baa bilaabanaya marka, ma garata, ilaa heer laisfuro. Isagana wuxuu raba waa intaasun buu raba mogta. Idan laakiin intii qofka haddii uu cilmi leeyahay ama uu yaqaano, haddii calaamaadkaas isku arka, markaas wuxuu ogaanaya inuu asiibay ama uu isaga shakinaya qaabkaas, kadibna ruqyat sharciya uu cararaya xaggiisa. Marka akhi, insha Allahu tacaala waxaa talooyin iyo tawjiihaad iyo ishu waa 3 bilood, sixirku waa 3 3 3 month iyo daawooyinkooda adaan iska daaweyn kara insha Allah, adoona meelna u aadin, qofna aan la xidhin, qofna aan la hadlin.
Horta shiikh, insha Allah.
Waxa weeye waxaan nolosha qofka ciriiri geliyey, dhibka ku hayo, adigoo akhiyo iska daaweyn kara insha Allahu tacaala. Anigu weygii, dariiqadii iyo wasiiladii iyo daawooyinka isticmaalaysid wixii xitaa ku kala barayaa noocyadooda iyo wixiigiin oo dhan ku kala baraya insha Allahu tacala, inta dhammaan ku jirto ama inta qolkan soo gali doonta biidn illahi albaari. Marka waa iska xilli dambe xaggayga. Beri markay inoo tahay 5ta Africa time, markay 5ta inoo tahay ayaan soo galaya insha Allahu tacaala. Africa 5ta galabnimo Nairobi baan ku suganahay. Marka shantayda xaggayga ayaa inoo ballan biidn illah. Yurub xaggiina fiirsado markii xilliga la gaaro, hataa haddaad shaqada isticmaalaysa telefonka iyo foonka dhagax gasho, bal soo gal insha Allahu tacaala. Aan jadwalkii wixii aan nidaaminayna biidn illahi baari. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat Allah wabarakatu. Marka hadda waad kasii bixi kartaan wixii su-aale isweydiin, waqti waa isla qaadan doonaa. Weyga aan u sameeyey baan u sameeyey, wax kale ma ahayn. Fiber oon boqolaal ruux inaan la hadlo oo fiber kula hadlo waxay igala sii fududaatay tan oo intaan dhammaanta isugu keeno shanta ruux ama 10ka ruux, fikirkooda, ra'yigooda intaan ama waxay su-aale ka qabaan arrimahan iga weydiiyaan, kadibna aan ooga jawaab insha Allahu tacaala. Marka qol wuxuu noqon doonaa kitaabka Rabbina lagu baro biidni illahi albaari. Markaan tan aan meel dhigno, kalaam Allahna waan ku baran doonaa insha Allah, khayrku wuu ka socon doonaa biidni illah.
Insha Allah, hadduu Ilaahay insha Allah idinkana idinku garab galo.
Aad baad umahadsantiin akhi. Insha Allah, jazakum Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu. Waad ka dhici kartaan dhammaantiin insha Allah. Intiina waad fahanteen, qofka qof walbaa save garaysta insha Allah.
Goodbye.
Aywa, waa ka tuuray anaa, macnaa ayaga way ka baxeen, anna waan iska tuuray. Ma fahanti? Goodbye ay tiri islaanta. Walaashay, marka waxaan kula talinayaa, marka waxaad samaynaysaa, waxaad soo galaysaa, waxaad samaysaa Facebook waad soo gashay, tusaale Cayduruus markaad ku qortid, Cayduruus soo gal. Kadib profilkayga dib u tixraaca. Profilkayga fiir, waa kana posti waa soo dhigay, koodhka waa kana, numberka waddanka aad joogtid si mode kulli aad arkaysaa. Waddanka aad joogtid numberkiisa fiiri, kadib numberka wac. Markaad tusaale Austria aad joogtaa oo kale, numberkana waa soo aragtid, kan waa numberka Austria, numberkan wac. Kadib wuxuu ku weydiinayaa code number uu ku weydiinayaa oo kan ah ayuu ku weydiinayaa. Code numberkaas 502303, code numberkaas markuu gelisid, xidigaad waxaa raacinaya afar gees aan dhahay, hash afar gees raaci. Codeka markaad gelisid afar gees raaci, qolka waad ku jirtaa. Haddii aan qolka marka lagu jirin oo cidna kale aysan ku jirin, markaaba hees ayuu shidayaa. Haddii laakiin aan qolka lagu jiro, wuxuu ku leeyahay waxaa ku jiro qolkan 5 ruux, 6 ruux, 100 ruux, 10 ruux, 20 ruux, inta tirada ku jirtuu sheegayaa. Kadibna waad ka mid tahay. Dhag, markiiba dadku hadlayaad soo dhex galaysaa. Idan waad ujeedaan Faransa, Finland, Estonia, Denmark, Germany, waa kuwa kule Hungary, Iceland, Israel. Israel fiiri, Israel fiiri, lacnatullah, lacnatullah, alyahuud, yahuud, Israel, Israel fiiriya, Italy fiiri, Japan, Kenya, Kosovo, Kosovo, Latvia, wadamadan wax ma noqon, Malawi, Mexico, Malta, New Zealand, Pakistan, Panama, Poland, waa lagu idil yahay. Sweden waa tahay, ree Sweden waa kaa, ma aragtaa? Numberkan wac, kadib code numberka uu ku weydiin doono geli oo 502303 afar gees raaci. Haddana waa diyaar. Marka Switzerland waa kaas, Tanzania, Turkiga, Ukraine, United Kingdom waa kaasa, Ingiriiska, United States waa kaasa. Walaal, wac wadanka aada joogtid nambarkiisa, kadibna geli koodhka oo ah waa kana koodhka. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Beri iyo 5ta galabnimo insha Allah. Hadda lasoo tijaabiyo, 5ta galabnimo ayaan ogolana biidn illah Africa time. Salaam.